Ayaa dhowaan jeediyey hadal si weyn dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaalidu ay u falanqeeyeen oo ku wajahan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan ayaa hadalka Museveni u qaatay dhinacyo kala duwan, laakiin Museveni inta badan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a siyaasiyiinta gobolka ee sida weyn uga faallooda arrimaha si cad oo aan ka gabasho lahayn, gaar ahaana arrimaha siyaasadda oo uusan diblomaasiyeyn. Habdhaqankiisa marar badan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid siyaasadda ka arradan, diblomaasiyaddana aada uga fog, sababtoo ah hadallada uu isticmaalay inta badan waa kuwo furan oo dhammaan quseeya danaha dadka kala duwan ay markaa wada hadlayaan. Hadallo badan ayaa laga diiwaangeliyey oo ku wajahan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Museveni Soomaaliya waxaa ka jooga kumanaan ka mida ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna howlgalkaasi ku qaataa malaayiin dollar oo Soomaaliya loogu talagalay. Ciidankiisa waxaa lagu eedeeyaa muddooyinka dambe inaysan si toosa daacad ugu noqon howlgalka ciidamada xoogga dalka, sababo la xidhiidha sii joogitaankooda goobta oo ay doonayaan. Sida muuqata, hadal uu ka jeediyey Museveni waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ka sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay isku filnaansho xagga ammaanka ah oo iyaga dhinacooda ka yimaada. Waxaan u sheegnay dadkan wafdiga Soomaalida, waan ka caawin karnaa Soomaaliya si ay uga adkaato Al-Shabaab. Haddii ay arrintu tahay hub, waan u soo iibin karnaa, dharka ciidanka tuutaha waan siin karnaa, xitaa cuntada waan la wadaagi karnaa, laakiin waxaanan xallin karin, maarayn karin waa mushaarka bil kasta, weliba tiro badan oo ciidan ah. Eeg, marka aad dhahdaan waxaa bixinaya Imaaraadka oo ay bixiyaan kadibna Qadariyaanka ama Turkiga, garan maaya dadkan goorta ay amni helayaan. Goorme amni helaysaan? Maxaa yeelay waxaad u baahan tihiin amni. Tusaale ahaan, ka soo qaad inaanan haysan lacag oo aan ahay faqiir, laakiin aan difaaci karo gurigayga. Waxaan wacyigelin karaa oo jihayn karaa wiilkayga, walaalkay, waxaanan difaaci karnaa gurigeenna. Ma jirto cid lacag nagu siinaysa, keliya waxaan rabnaa nabad, ayuu yidhi Yoweri Museveni, oo hadalkiisu u muuqday inuu yahay farriin cad oo ah in Soomaalidu ay ku wajahan tahay. Hadalkan waxa uu wafdiga Soomaalida oo muujinaya inay weydiisteen Yugandha ciidan, balse uusan Museveni u haynin mushaar. Sidoo kale lacag ka timaada Imaaraadka Carabtana aysan Soomaalida ammaan u sugayn. Isu kalsoonaada oo tabartiinna ku tashada, ayuu u sheegay Soomaalida. Marka la fiiriyo dhammaan hadallada iyo ereyada uu adeegsaday intii uu la kulmayey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaajo gobonnimo leh dhaqangeliya ayaa warkiisa u badnaa, iyadoo lagu dhisayo mahmaahda Soomaaliyeed ee ah "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa" ama "Ood kaa dheer kuma dhaxantirto." Soomaaliya waa waddan ay joogaan kumanaan ka mida ciidamo shisheeye, kuwaasoo ku qaata balaayiin dollar. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu inta badan ma eegaan marxaladaha siyaasadda ee dhanka amniga la xidhiidha, waxayna mar kasta eegaan kursiga iyo xukunka, taasoo la aaminsan yahay inay dhexal siinayso Soomaaliya marxalad aan sugnayn, lana aqoonin goorta lasoo afjarayo deganaansha la'aanta daba dheeraatay ee Soomaaliya dul hoganaysa. Halka aan shakiga lahayn waa in Soomaalidu ay ka bixi doonto marxaladda, laakiin hubantida aan la aqoonin waa goormo ayaa lasoo afjarayaa hubanti la'aantan taagan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka.